Coin oo meme coin ah ayaa maanta cirka ku shareeray oo dad badan lacag ay ka sameeyeen. Sidoo kale waxaa jira newsyo waaweyn oo suuqa cryptocurrency oo saameyn ku yeelan karo. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Waxaan arki karnaa suuqa in cabsi ay ka muuqato, coinanka inta badanna down ay yihiin markii loo fiiriyo time frameka oo dailyga ah. Coinanka maanta oo daadashada ugu weyn sameeyey waxa waaye coinka M oo dhowr maalmood ka horan 70% percentage in ka badan lasoo daadiyey. Coinanka dhaqaaq sameeyin waxa waaye waa coinka Velvet. Waa coin isagana volatility badan oo sidoo kale dhaqdhaqaaqay fiican sameeyo. Maalin gudihiisa waxa laga hal x iyo wax la jir inuu sameeyo, laba x uu sameeyo, kadibna beerta loo diro 50 percentage. Maanta aragnaa 66% inuu dhaqaaqsan yahay, sidoo kalena oo la daadin karo. Sidoo kale coinka ku xig waxa waaye Bit. Asigana waxa waaye coin oo volatility badan oo la daadiyo, haddana dhaqaaq fiican sameeyo. Haddaa fiirno newsada ugu waaweyn ee suuqa cryptocurrency, bangiga Kuuriya Koonfureed oo Toss la yiraahdo bank ayaa adeegsanayo shabakada oo coinka Solana. Toss ayaa adeegsanaya Solana si ay u tijaabiso nidaamka xawaalaha iyo lacag dirista caalamiga ah, proof of concept. Tan waxa waaye waa arrin weyn oo sababeyso in adoption ay hesho Solana. Dhanka kale, coinka NEAR waxay soo kordhisay shabakada oo NEAR casriyeen oo cusub oo la yiraahdo Spice Upgrade, oo ah casriyeen cusub oo loo sheegay in hoose u dhigayso waqtigii soo saarista block kasta ilaa 200 millisecond, kordhinaysa xawaaraha shabakada saddex jeer markii loo eego markii hore, hagaajiso waxqabadka iyo awoodda shabakada si ay u maareyso macaamiil oo fara badan, soo transaction badan si loo sameeyo. Arrintan waxa waa arrin oo bullish ah coinka NEAR Protocol. Saamiga X ayaa si weyn hoos ugu dhacay. Waxaan arki karnaa 10.5% inuu hoos u dhac ku imaaday. Sidoo kalena ka baxday lacag gaarayso 250 bilyan oo dollar ah. Soo lacag fara badan ayaa ka baxday space. Sidoo kale lacagaha crypto currency-ga oo maalmihii lasoo daadinayay qaarkood waxay galeen SpaceX. Haddana waxaan aragnaa in ay kasoo baxooyeen. Warbixin oo daabacday Wall Street Journal, waxaa arki karnaa in ay eedeysay Polymarket inay bixiso lacag oo lagu sameeyo muuqaalo oo ah khamaar ama been abuur ah, taaseetina si dadka ay ugu soo jiitaan. So waxaa dib loo eegay 1105 muuqaalo ay sameysay dadka xayeysiiya Polymarket. Warbixintu waxay sheegtay in midkoodba uusan muujin sharad dhab ah, balse oo loo duubay nuqulo been abuur ah oo ka mid ah bogga Polymarket. Marka arrintanid ayaa muran dhalisay, maadaama Polymarket ay tahay meel madal oo lagu saadaaliyo shuruudaha iyo sharadaha waxyaabaha si lagu galo. Marka waxay sameysaa lacag ay ku bixisaa si dadka muuqaalo oo been ah ay u sameeyaan. Sidoo kalena Taiko ayaa la kulantay weerar oo ah $1.7 milyan loo geystay. Waxawaaye waxaa aragnaa in hackinga uu badanayo. Soo lacagtaasi ayaa hadda laga xaday, hacking ayaa loo geystay iyadoo loo marayo chain state verification mechanismkeeda. Shirkadda BlackRock waxay iibisay BTC oo qiimeed gaaraya 171 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena shirkadda ARK Invest ayaa iibsatay 210,121 saamiyada oo ka tirsan SpaceX oo u dhigmata lacag ahaan $32.5 milyan ah. Waxay ku darsatay ETF keeda. Sidoo kale waxaa arkanaa BTC in la daadinayo $62,589. Sidoo kale 62,046. Sidoo kale waxaa aragnaa 62,389. Hoos dhac weyn ayaa ku socda maalmihii lasoo dhaafayay. Bitcoin exchange Binance waxay shaacisay kobac weyn oo ka yimid hantida tokenization oo on-chainka ah. Sida ay sheegtay Binance, qiimaha guud ee hantida tokenizationka on-chainka ayaa kor u kacay 589 tan iyo 2025. Qiimaha suuqa ayaa kordhay 2.9 bilyan, haddana wuxuu gaaray $31.9 bilyan ah. Arkana RWA-ga in oo adoption lagu sameeyo oo sii kabcayo. Trump ayaa sheegay in Iran ay ogolaatay inaysan weligeed yeelan doonin hub oo nuclear ah. So hadalkaasi asiga ayaa dhahay, laakiin hadda wax oo heshiis labada dhinac ah ma arkin. In ka badan $1 trillion ah ayaa laga saaray suuqyada oo saamiyada oo Mareykanka. Sidoo kale waxaa aragnaa Binance ayaa xaqiijisay inay sii wadi doonto howlaheeda Midowga Yurub. Binance ayaa ku dhawaaqday inay sii wadi doonto adeegyadeeda gudaha Midowga Yurub, islamarkaana ay mar kale codsan doonto ruqsadda oo lagu shaqeyn lahaa hantida oo dijitaalka ah. Binance waa lagu dhegan yahay, sharciga MiCA inay sameysto waa laga diiday. Sidaas awgees hadda waxa waaye waxaa laga yaabaa in oo Yurub oo dhan laga mamnuuco.
Bitmain oo hogaamiya Tom Lee ayaa kordhisay keydkeed oo Ethereum, waxayna iibsatay 58.65 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. Sidoo kale waxaa BTC la daadana 62,000 inay imaaday. Sidoo kale BlackRock ayaa iska iibisay qiimo fara badan oo coinka BTC iyo coinka oo Ethereum. Saamiga Strategy ayaa hoos ugu dhacay 100 markii ugu horeysay tan iyo Maarso 2024. Arrintaneed ayaa khalkhal badan oo sababtay dadka cabsanayeen in oo ay kiido shirkadda MicroStrategy. Sidoo kale waxaa BTC 60,800 iyo xal jir ayaa la keenay suuqyada kala duwan, hadday tahay BTC, dahabka iyo shirkadda Strategy. Waxaa rabnaa in mid walba oo hoosudhac uu muujinayo, kulligood oo down ay wana ahaayeen, maadaama suuqa oo hoosudhac uu ku socday. Shirkadda Strategy STRC xataa waxaa rabnaa in ay gaadhay $82. Tan waxaa waaye waa hoosudhac weyn. Saamkood waxaa laga rabay in oo uu ka hoos marin 100-ka. Sidoo kale waxaa arki karnaa Binance oo laga mamnuucayo Europe laga bilaabo 1-da July. So dalalka qaarkood hadda Binance ma isticmaali karaan. Dalalkaasi waxaa kamid ah Poland, Spain, Belgium, Faransiiska iyo Sweden. Dalkaas waxa waaye hadda ma isticmaali karaan Binance wixii laga bilaabo 1-da July. So haddaa Yurub aa ku nooshahay, arrintan aad muhiim ayay ku tahay. Marka si u dhaqsiya badan lacagtaada meesha kala bax. Sidoo kale waxaa aragnaa BTC 59,439 ayaa la keenay oo hoos u dhac ayaa ku socday. Ku dhawaad 479 milyan oo coinka BTC ah ayaa lagu shubay exchange-ga Binance. Falqeyga ka tirsan CryptoQuant ayaa sheegay in ay ku dhawaad 479 milyan oo coinka BTC loo wareejiyey exchange-ga oo Binance. Sidoo kale waxaan arkanaa dadka Polymarket isticmaalada waxay saadaalinayaan 80% in BTC ay gaarayso 55,000 oo dollar ah. Sidoo kalena coinka M waxa waaye manipulation ayaa lagu sameeya coinkaniti. Teamka insiders ah waxa waaye miro badan ayay ka haysteen coinka, haddana beerta ay u direen, waxaa la keenay 81 centi. Taasna waxa waaye waa hoos dhacad weyn oo gaarayso 71%. Coinbase ayaa si rasmi ah u dooratay Luxembourg inay noqoto xarunteeda ee Mecca ee Europe. Sidoo kale waxaan arkarnaa suuqyada oo cryptocurrency ah lacag fara badan, $1 billion ayaa liquid gareeyay 24 saac keliya oo lasoo dhaafay. CoinEx CEO-giisii iyo asaasihiisi ayaa hadda la raadinaya. Waxaana loo soo saaray arrest warrant in lagu xiro labadaasi qofood, maadaama Iran ay u isticmaashay lacag fara badan in meesha ay dhex mariso. Waxaa lagu haystaa marka in lacag dhaqis ay u ogolaadeen. Sidoo kale waxaa aragnaa BTC in hoos dhac ay sameysay, 87,000, $58,751 inay gaadhay coinka BTC. Waxaa aragnaa coinka BTC candle weyn inuu sameystay time frame kiris 1 hourska. Waxaa kan liquidation badan ayaa lagu sameynayay si dadka oo suuqa loogu saaro. Blockchainka Base oo ah layer 2 oo Ethereum inuu caawiyo loogu talagalay ayaa hawada ka maqan saacadooyin gudihiisii ama dhowr saacadood. Dhanka waxaa arkarnaa Binance ayaa la sheegay inay joojin doonto adeegyada si qaar ah oo kamid ah macaamiisha Midowga Yurub laga bilaabo toddobaadka soo socdo. Marka arrintan waxa waaye dadka Yurub ayay quseysaa. Soomaali haddaa joogto, adiga shaqo kuma leedid. CZ ayaa sheegay Midowga Yurub inay isticmaalayaasheeda ay ka goyneyso qulqulka lacagta ee ugu weyn ee crypto ee adduunka, maadaama Binance laga mamnuucayo. BlackRock ayaa halkii saac lasoo dhaafay oo wareejisay BTC Ethereum oo qiimahooda gaarayo 226 milyan oo dollar ah. USDT ayaa ka gudubtay Ethereum markii loo eego dhanka market cap. Waxyaaba cajiibka ah ay kamid tahay Ethereum oo silverka ahaa hadda waxaa kaalinta labaad waxaa ka kormartay USDT. Taasna waxaa keenayso dadka in lacagtooda USDT ay ka dhiganayeen, market capkiisna waxa uu sii kordhayo. Ethereum waxay maraysaa 184, USDT 186 bilyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaan aragnaa STRC markale new all time low ay samaystay, $71 inay gaartay. Tan waxaa waaye qalqalka way sii badinaysaa. Shirkadda keedinta crypto Bitcoin BitGo ayaa shaqaalaheeda ka joojisay 15% dadka u shaqey jira ayaa hadda shaqada ay ka joojisay. Taasna waa dareemi karaa dabcan macal AI-ga socdo, shirkadooyin badan ayaa dadka shaqaalaha joojinayo. Suuqa Mareykanka ayaa tan iyo bilowga bisha iibiyey BTC aad u fara badan. Waxaa arkarnaa in sell fara badan uu ka jiray suuqa oo Mareykanka ah. Shirkadda OpenAI ayaa soo gudbisay qeyb cusub oo layihahdo GPT 5.6 oo u magacooday Solana iyo sidoo kalena Luna. Labadaas nooc ayaa hadda kusoo kordhisay. Grayscale ayaa staking gareysay 1.77 milyan oo coinka Hype ah oo lacagaan u dhigmato 115 milyan oo dollar ayaa hadda staking ay ku sameysay. Sidoo kale Tom Lee wuxuu staking uu ku sameeyey 160,480 oo coinka Ethereum ah oo u dhigmato lacag ahaan 248 milyan oo dollar ah. Macaamiisha BlackRock ayaa iska iibiyey 444 milyan oo dollar ah oo coinka BTC. Sidoo kale waxaa arkanaa open interestiga oo coinka BTC In uu soo daatay from peakkiisa ama meesha uu sareeyay 75% percentage. Tan waxaa long termiga way u fiican tahay coinka BTC. Sidoo kalena waxa waaye astaan oo indicator oo na tusinayo dadka smart moneyga ah waxyaabaha longiga ay ugu jiraan iyo waxyaabaha ay short gareynayaan. Toolkanita aan isticmaalayo waxaa la yirahdaa CoinAnk. Sidoo kale linkiisa halkanita ayaa ka heli kartaa. Wuxuu ku tusinaa shortiga iyo longiga dadka ku jiro iyo coinanka ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan arkarnaa shalay smart moneyga waxay aruursanayeen coinankanita sida Cards, RX, Nest iyo Cab iyo Sirin. Waxaan aragnaa iyo coinan kale ayay aruursanayeen. So markay aruursanayeen kadib maxaa waaye coinanka way ka falceliyaan. Sidoo kalena Nansen waxaa toolkan u isticmaalay, halkanita ayaa kala soo degi kartaa. Sidoo kale 10% discount ayaa leedahay linkaas isticmaashid. Ganacsiga iyo qoraaga buugga Rich Dad iyo Poor Dad, Robert Kiyosaki, ayaa sheegay in Ethereum ay gaari karto ilaa iyo 95,000 oo dollar ah bartilmaameedka sanadka 2027. Taasna waxaa waaye waa saadaantiisii sidaas uu arko anaan realistic ila maaha in hadafkaasi uu gaarayo. Maamulaha guud ee Ripple Labs, Brad Garlinghouse, ayaa sheegay in uu dhaliicay istaraatiijiyada shirkadda strategy ay adeegsato inay tahay wax ku ool ama waxyaabo saameyn karto suuqa oo cryptocurrency. Sidoo kalena ETF ka waxaa aragnaa outflow ugu weyn ayaa aragnay oo weekly ah in oo ka baxday shirkadda keliya BlackRock 1.3 bilyan oo dollar ah. Total 1.79 bilyan oo dollar ayaa ka baxday. Sidoo kalena Ansem oo ah coin nin caan ah oo baraha bulshada ku jiro, wuxuu coinkiisa maanta u dhaqaaqay dhaqaaq aan caadi ahayn. Sidoo kalena dad badan ayaa lacag ka sameeyey. So qofkanit waxa waaye wuxuu haystay 2,000 oo dollar ah, 2,330 ayuu geliyey, wuxuuna ka sameeyey 614,700, taasi oo ka dhigan tahay ku dhowaad 261 x in uu ka sameeyey. Meel hoose ayuu ka iibsaday coinkan, waxa waaye cirka ayuu galay. So coinkan waxa waaye Ansem ayaa la yirahdaa, haddana 60 milyan oo dollar ah ayuu marayaa market capkiisa. Sidoo kale wuxuu still haystaa 10 milyan. Coinkan waxa waaye waa aad loo warhayaa. Coinanka highlightska waxaa arkanaa waa kana coinka Ansem the Black Bull ayaa la yirahdaa, Ansemna waa loo soo gaabiyaa coinka. Marka coinka dhaqaaq sameysay oo kan still inuu sii dhaqaaq way ujeednaa. Market capsna waxaa 60 iyo 53,000 oo dollar, hadda ilaa 60 ayuu gaaray, haddana waxaa waaye 53, almost 54 ayuu marayaa. Coinka kale maanta dhaqaaq fiican sameeyey Velvet oo asigna waxaa waaye 31% dhaqaaqay. Udera ama Bitcoinka la yiraahdo 28% dhaqaaqay. Iyo waxaa arkanaa coinanka sida Sky oo beerta loo diray iyo Binance Life oo 30 ilaa 40 iyo dhowr percentage oo lasoo daadiyey. Haddaa fiirino dhanka oo aan fiirino BTC, waxaan arki karnaa in still ay mareyso 60,000. Maanta wax yar soo yar dhaqaaqday. Fear and Greed indexiga 18 ayaa muranaa. Still suuqa cabsi ayaa ka muuqato, extreme fear ayaa ku jirnaa. Sidoo kalena haddaa fiirino 24 saac lasoo dhaafay lacagaa liquid gareeyey waxaa ahayn 139 milyan oo dollar ah, kaasida u badnaayeen kuwa oo longi ah maadaama suuqa lasoo yara daadiyey. Haddaa fiirino chartiga BTC, aragnaa maanta dhaqaaq yar ayuu sameynayaa, laakiin suuqa jihada guud waxaa still down trend ayuu ku jiraa, dhaqaaqyo waaweyn uma jeedno. Sidoo kale suuqa lacag ma soo galo. Haddaa fiirino RSI-ga iyo MACD-ga, waxaa aragnaa MACD-ga in oo trendiga uu ka kormareeyo MACD-ga, taasna calaamad fiican maaha. BTC time frame daily ah still waxawaaye hoos dhac ayaa ka muuqdo. Maantana waxa waaye waa maalin weekend ah, suuqa oo lacag fara badan ku jirin oo sidoo kalena suuqyada ay xiran yihiin. Marka Isniinta ayaa arki doonaa sida suuqa uu ku furmi doono, kadibna waxaan arkaynaa sida ugu falcelinayo. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.